Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi u soo jeediyey eedo kala duwan. Siyaasi Buuni oo daba socday shir jaraa'id oo dhowaan uu qabtay Maxamuud Xaashi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha Qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiistaad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam, isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummaddiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyey, ummadu Nebi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahee, ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday, Maxamuud Xaashi Cabdi, marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay da'deed ahayd? Maxamuud, waa su'aal. Inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta, Maxamuudo, if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa: waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa. Cidi ay taageertay madaxweynaha maanta jooga, haddii maanta ay tahay mar labaad inuu Kulmiyo guulaysta ay tahay, intaba waxa bacd Allah sabab oo ah waa madaxweynihii markaa joogay. Adiguna kamaad ahayn waxa weye madaxweyne dalka. Waxaanu u soo jeedinaynaa bulshooyinka Somaliland qaarkood ay ka abtirsadaan maanta Maxamuud Xaashi iyo waxa weeyaan madaxweynihii hore Somaliland, war in odaygaa taariikhdiisa la ilaaliyo ayaan si gaara u soo jeedinayaa. Waxaana weeye in marna buug odaygaasi lagu qoro, la idhahdo waxa weeyaan sidaasuu ahaa markii allaalay markuu talada qabtay. Adiguna maanta aad tiraahda anigaa wax dhisay oo madaxtinimadii dalkan iyo madaxweynihii aad sheegato ee Somaliland Biixi ka horreeyay inaad tahay. Waxaasoo dhan waxay luminayaan taariikhdii Axmed Siilaanyo. Bulshooyinkaana waxaan usoo jeedinaynaa, war maanta madaxweyne Cigaal taariikh gaaruu lahaa oo maanta Somaliland lagu xasuusto, Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikh gaaruu lahaa, Daahir Rayaale taariikh gaaruu lahaa. Intaba cid dadkooga iyo bulshooyinkay ka soo jeedaan oo dhaawacaysa ay ma jirto. Maxaa odaygan Axmed Siilaanyo loo dhaawacaya? Maxaa waxa weye taariikhdiisii loo xumaynaya? War inamada uu magaca u sameeyey ee uu soo hordhigay ee bulshada uu shaqeeya yidhi ee maanta waxa weye Somaliland uu baray inay xoolihii ummaddana ku tasarufaan, magaciisii iyo taladiisiina sheegtaanay ku tasarufaan, mid Somaliland inaga aqbalaysa maahee. Bulshooyinkana waxaa leeyahay dib iskugu noqda, magacii madaxweynihii hore ilaaliya, taariikhdiisa ilaaliya. Dee waxa weye haddii kale waxa weye taarikh xumaa meesha imanaysa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.